Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa noo bilaabanaya duruus ama silsiladii duruus allugati alcarabiya. Waxaan u gudbaynaa cashirka 11aad, addarsu alxaadi cashar. Cashirka 11aad ayaan u gudbaynaa, ayaam lusbuuc. Cashirka 11aad wuxuu ku saabsan yahay maalmaha isbuuca. Wahiya sabca, maalmaha wiigu waa toddobo. Addarsu alxaadi cashar, cashirka 11aad, ayaamu lusbuuci, waa maalmaha wiiga. Wahiya, maalmaha wiiga, sabcatun, waa toddobo, 7 maalmood waa. Asabt awalu yowmin, waa maalintii koobaad, min ayaami lusbuuci, ka mid ah maalmaha wiiga. Alaxad thaani yowmin, waa maalinta labaad oo ka mid ah min ayaami lusbuuci, maalmaha wiiga. Alithnain thaalithu yowmin, waa maalinta saddexaad oo ka mida min ayaami lusbuuci, maalmaha wiiga. Asabt awalu yowmin min ayaami lusbuuc, alaxad thaani yowmin min ayaami lusbuuc, alithnain, alithnain ayaa leedahay, thaalithu yowmin, waa maalinta saddexaad, min ayaami lusbuuci, ka mid ah maalmaha wiiga. Athulathaa raabicu yowmin, waa maalinta afaraad oo ka mid ah min ayaami lusbuuci, maalmaha wiiga. Alarbicaa, arbacada, khaamisu yowmin, waa maalinta shanaad oo ka mid ah min ayaami lusbuuci, maalmaha wiiga ka mid ah. Alkhamiis saadisu yowmin, waa maalinta lixaad oo ka mid ah min ayaami lusbuuci, maalmaha wiiga. Aljumuca saabicu yowmin, waa maalinta toddobaad oo ka mid ah min ayaami lusbuuci, maalmaha toddobada, maalmaha isbuuca ka mid ah. Marka dadka qaarkood talaada markay qorayaan athulathaa waxay ku taagayaan alif kuma taagayaan, waxay u qorayaan sidaan athulathaa, laakiin sida saxda ah athulathaa waa in sidaas loo qoraa oo laam alif lagu taaga waay, athulaa saas camal loo qoraa, laakiin lama aqrinayo athulathaa. Nacam. As'ilatun, su'aalo, wa tamaariinu, iyo exercisyo, tababar. As'ilatun, su'aalo, iyo wa tamaariin, iyo tamaariin. Udkur, waxaa sheegtaa, awala yowmin, maalinta ugu horeeyo oo min ayaami alusbuuci, maalmaha wiigga ka mid ah. Udkur, waxaa sheegtaa, awala yowmin, maalinta ugu horeyso oo min ayaami alusbuuci, maalmaha wiigga ka mid ah. Su-aashaas waxaan weydiinayaa Cabdirashiid.
أول يوم من أيام الأسبوع هو السبت.
Bismi illaah. Su-aasha labaad waxa waaye: maa huwa alyowm alraabicu min ayaami alusbuuci? Maa huwa alyowm alraabicu, waa maxay maalinta afaraad oo min ayaami alusbuuci ka mid ah? Su-aashaas waxaan weydiinayaa Cabdulqaadir.
اليوم الرابع من أيام الأسبوع هو الثلاثاء.
Su-aasha afaraad: alyowm yowm lithnain. Su-aasha saddexaad: alyowm yowm lithnain, famaa huwa yowmu qadin? Maanta waa maalin isniin ah, famaa huwa yowmu qadin? Beri maxaa waaye? Su-aashaas waxaan weydiinayaa Zakariya.
هو الثلاثاء.
Su-aasha afaraad waxay noqonaysaa: ratib ayaama alusbuuci, isku aadi maalmaha wiiga, isku aadi maalmaha usbuuca ama sitimaanka isku aadi. Sidaan ayay u qoran tahay: alkhamiis, alsabt, alithnain, alaxad, althulathaa, aljumuca, alarbicaa. Alkhamiis, alsabt, alaxad, alkhamiis, alsabt, alithnain, alaxad, althulathaa, aljumuca, alarbicaa. Su-aashaas isku aadi. Waxaan weydiinayaa su-aashan Cabdirashiid.
السبت، الأحد، الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة.
Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay cashirkii 10aad oo ahaa al acdaad iyo cashirkii 11aad oo ahaa ayaamu lusbuuc, halkaas ayay ku egyihiin. Wa ilaa liqaa'in aakhara, kulan dambe biidni illaah. Wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.